Bismillahi raxmaan raxiim. Daljir waa salaamantihiin iyo cid kasta oo na dhegeysanaysa. Maxamed Baashow, aan kuu saxo Xasanow, horta Kaah ma diidana doorashada, kumana gacan sayrin, mana diidi karto, iyadaa hormuud u ahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa xoogaa un farsamada in laysla fahmi waayey. Saa la socotaan, ururka siyaasadeed Kaah wuxuu ka mid yahay sagaalka urur ee Puntland. Ururadu sideed ka mid ah baan arkay qoraal ay saxiixeen oo ay leeyihiin waxaan codsanaynaa in laba qodob wax laga bedelo. Midda koowaad waxa weeye in doorashadii dib loo qaado maadaama doorashadii heer federaal ay taagan tahay. Midna waa qodobka ah kuraasta xiran, close listiga, in la furo oo laga dhigo kuraas furan oo open list laga dhigo, oo qof kasta uusan xisbi urur ku tartamin oo uu qof ku tartamo. Macnaha qof inuu ku tartamo waxa weeye deegaanada seejooyinku yaalaan in la dhigo kuraasta in dadka iska diiwaan geli tiradooda kuraas u dhiganta in la dhigo si uu qof u tartamo oo qofku uu cod ugu soo baxo, sida meelaha qaybta Soomaaliya hadda ka dhacday. Close listiguna waa aragteen, waa kuraasta xiran urur in la dooranayo oo aan la dooranayn qof. Tusaale, qof seejo iska diiwaan geli inuu seejooyinka oo dhan codkooda helayo oo urur lagu dooranayo, aan qof lagu dooranayn. Marka taasina waa mid ah. Ururkuna dabcan ururada wuxuu ka mid ahaa jeclaa in dib loo dhigo, laakiin anigu waa aragtaan ma qoraalkaygii, dadka waxaan ahaa aadka u jecel doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo, in laga gudbo kharaar kasta iyo marxalad kasta hala maro, in laga gudbo doorashadii hore, in laga gudbo sida ugu horeysana ay u dhacdo doorasho furan oo qof iyo cod ah oo dadku ay doortaan dadka matalaya. Taas ayaana tan saxda ah oo ummadda reer Puntland faa'iida ugu jirto. Runtii guddiga doorashadana waa ku ammaana shaqada wanaagsan ay qabteen oo meesha wanaagsan ay keeneen, Xasanow.
Marka ururka adugu ka tirsan tahay Kaah, maxaa keenay xilliga inuu dhaho doorashada dib ha loo dhigo?
Niyo horta ururka horta hoggaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenna iyo xoghaye. Dabcan dadkaas ururku madaxda u ahna waa madaxdii dalka weeye. Waana garan kartaa kole culeysyo waxaa jira doorasho oo dowladda federaalka baarlamaankeeda baa la dooranaya, aqalka hoose oo Puntland laga dooranaya 37 kursi baa lagu dooranayaa. Dabcan waxaa laga yaabaa labada culays inay tahay, laakiin anigu waxaan aaminsana, dadka aaminsan baan ahay Puntland inay culaysyo badan qaadi karto oo doorashada Puntland dhici karto, tan federaal ku dhici karto, shaqooyin kaloo badan ay dhici karaan. Sida hore madaxweynaha Puntland u sheegay inay Puntland xamil iyo awood u leedahay in shaqo kasta dhexdeeda lagu qaban karo. Marka anu ma aaminsan inay isku xiran yihiin. Waxaan aaminsanahay in shaqooyinku mid kasta la qaban karo, cidda iskale inay qabato oo loo xil saaran ay fulin karaan, tan kalena federaalka la qaban karo. Dee waaba federaalku waa wax koobanba, waa ergooyin laba magaalo doorashadu ay ka dhacayso, marka iskuma xirnaan karaan, wax isu xirnaan karaan maaha.
Waa tahay Cabdiqaadir, adugu waxaa tahay musharax xisbiga Kaah uga sharaxan degmada Ayl. Haddii arrintaasi ay dhici weydo, maxaa kuu talaa?
Ni horta anigu musharax baan ahay, dabcan musharaxiin kalena way jiraan oo ururka dhexdiisa tartamaya. Aniguna dadka rajada ka qabaanahay in doorashada noocan oo kale ah aan kusoo bixi karo, maxaa yeeley qofku wuu ogyahay waxyaalaha uu ku heli karo inuu cod ku helo ama uu kusoo baxo. Waana qabaa anigu waxa keliya fursadaya inay taa tahay. Haddii taasi aysan imaanna, dabcan waa un odayaashii iyo baryo iyo reer in lagu noqdo, taasina waa wax kale. Dee kolley dabcan taas hadday noqotona waa ka fikari doonaa, laakiin tan aniga kalsoonida badan aan ku qabo oo aad aan ugu kalsoonahay inaan maanta wax ku noqon karo oo aan ku tartami karo oo aan isleeyahay waxaad ku heli kardhaa meeyarka degmada Eyl waa taa. Iyada oo haddana qodobka labaad ay ku dareen xisbiyadu, ururada siyaasaddu, oo ay leeyihiin waxa laga bedelo kuraasta xiran, iyadana way iga sii fiican tahay. Maxaa yeelay deegaan doorashadeeda waxaan aaminsanahay dad kalsooni badan ku qabaanahay oo aaminsan inuu codad aad u tiro badan kaga soo bixi karo markii qof aan ku tartamo ee aan urur keliya ku tartamin. Marka rajo badan baa waxaan ka qabaa haddii taas ay ku dhacdo inaan xili karo.
Dhallinyarada adiga kula midka ah ee hanka qabay ee ururada ku jiray, haddii la yidhahdo xilligan doorashada dib ha loo dhigo, bal ka warashadoodii hankoodii see noqonaya?
Baashow, waxaan aaminsanahay qof kasta oo dhalinyaro ah horta fursadda waxay ugu jirtaa in qof iyo cod wax lagu doorto. Qof kasta oo dhalinyaro ah in axsaab wax lagu doorto, maxaa yeelay dhalinyaradu uma helaan fursad, ama lodkayga ha noqdaan ama kuwa iga yar oo igu xiga ha noqdaan, fursad uma helaan, ama qofka qiimaha leh oo bulshada macnaha u leh fursad uma helo inuu oday wax ka soo qorto. Laakiin wuxuu fursad ku heli karaa in la doorto, bulshadu ay wax u dhiibato. Maxaa yeelay bulshadu way ka duwan tahay soo xulashada oday ama cid gaara inay qof soo magacowdo. Maxaa yeelay bulshadu waxay garanaysaa qofkooda macnaha leh, bulshadu waxay garanaysaa kan matali kara bay garanaysaa, kaas ayay wax u dhiibataa. Marka ma aaminsani inay niyad wanaag u tahay, waxaan aaminsanahay niyad jab weyn inay u tahay in doorashadu ay dib u dhacdo. Dib u dhicun intuu noqon kara ma naqaan.
Ma bil labu noqon karaa, ma wuxuun uma garan karno.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.